Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay madal kulmisay kumanaan tacliinta ka barta dugsiyada gobolka Banaadir. Barbaartan ayaa ahayd ardayda sanadkan u fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Madasha Kulmis oo sanadkiiba istustay islamarkaasina isku arkaan bahda tacliinta ee gobolka Banaadir oo maanta lagu qabtay beerta Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 10,000 oo arday oo ka kala socday dugsiyada gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadani bilay oo aada uga dhex muuqday qaar ka mid ah jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay siyaasiyiin, culimo awdiin, macalimiin, waalidiin, bahda ardayda gobolka Banaadir, mudan iyo marti sharaaf kale. Waxaa ugu horeyntii munaasabadani bafuray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee midowda dugsiyada Banaadir, Faarax Deriyo Warasame.
Barnaamijka Kulmis waa barnaamij sanadla ah, looguna talagalay in lagu baraarujiyo, lagu wacyigeliyo, hamigooda iyo hankooda kor loogu qaado ardada form four-ada ah si ay ugu diyaar garoobaan imtixaanka kama dambaysta ah ee shahaadiga ah. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan bahda ka soo qaybgalayaasha in bandhigga Kulmis oo ay sponsor gareeyeen oo ay taabageliyeen bahda jaamacadaha dalka qaybo ka mid ah, inaan nidhaahno bandhigga Kulmis waa uu noo furan yahay. Kelmadaha.
Maalmaha adduunyadu kulley isku mid weeyaane, mid walbana dhacday leedaha lagu tilmaamaaye, murugta iyo farxadduna waa laba mataanaaye. Mar haddii dugsiyadii kulmeen, madalna loo joogo oo midowda dugsiyada gobolka Banaadir wada dhooban yahay maanta idilkoodii, Kulmis madashu weeyaane ardadu way mahadsheene. Kulmis ardadu weeyaane madashu way mahadsheene. Maamulayaal, aqoon-yahano iyo macallimiintayna, maqaawirtii tacliinta dalkayna aas-aaska u mudaysay ee muddooyinkii dagaaladu jireen cilmiga noo miisay, mahad eebbe weeyaane, ma helin waxay naga mudnaayaan.
Waxaa iyaguna codbaahiyaha iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka Banaadir.
Jaamacad ahaan waxaan ka socdaa jaamacadda Joobkey oo maanta la ogyahay magaalada Muqdisho qaybta ay ka qaadatay dhanka tacliinta sare. Saa daraaddeed marka waxaan rabaa jaamacadda waxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale hal qayb inaa idiin sheego keliya. Waxay tahay jaamacadda waagii la aasaasayey waa jireen jaamacado, laakiin shayga loo aasaasay waxay ahayd in arday Soomaaliyeed ee ka soo baxay dugsiga sare ama waxbarashada sare ka soo baxay inuusan baahi lacageed ugu harin tacliinta sare. Saa daraaddeed marka jaamacadda waxay horey u ballan qaaday, ilaa iyo haddana ay ku socotaa, arday walba marxaladda ama stageka uu taagan yahay inay ku qaado.
Waxay diyaar u tahay inay kusoo dhaweyso sanadsiyeedka cusub ee sanadkaa bilownaya. Maamulka jaamacaddan uu afkooda ku hadlayo, waxaan halkan Ilaah idinkaga baryaynaa in imtixaanka idiin fududeeyo, garabkiinana taagan tahay jaamacadda. Waxaa farxad weyn ii ah in maanta aragno arday intaanu kun oo ay mataqaanaa kasoo qayb galeen barnaamijka bandhiga Kulmis. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat oo idin haysto kuliyado qaas ah.
Waxaa lagu doortana adinkaa garanayo, waa jaamacad laandheere ah. Waxaan rajaynayaa inaad adinkuna waxaan rajaynayaa inaad timaadaan oo laandheerayaasha ka mid noqotaan. Jaamacadda Soomaaliya wada soo dhaweynaysaa. Waxaa jira ballamo kale, waxaa jira howlal kale oo lagu ballami doono, waxaa jira.
Midowda dugsiyada kulankii ugu horreeyey ee barnaamijka lagu aasaasayey ayaa waxaan ka ahayn udubdhexaad, talabixiyaashii ugu horreeyey ayaan ahayn haddii aynu nahay jaamacadda Plasma, waayo waxaa aada noo taabtay na damqiyey ardayda Soomaaliyeed nabarkii ku dhacay.
Ardada inta aan la gaarin imtixaanka ka hor in loo diido hurdada iyo nasiinada, in loo diido oo la soo celceliyo, iskuulka lagu soo celiyo. Maamulada iyo macallimiinta waana maqlayaan si ardayda gobolka Banaadir ay u noqdaan arday quality leh.
Waxaa isna geestiisa codbaahiyaha qaatay gudoomiye ku-xigeenka midowda daladaha, Aweys Sheekh Maxamed Weheliye.
Bahdii waxbarashada ka mid ah, waxaan aan idiin sheegayaa horta maanta ood ku farxaysiin, bahda waxbarashada waa hal hal waayo bahda waxbarashada. Runtiina Lafdhabartuna waxaa waaye waa ardayda Soomaaliyeed. Waxaan markaan halkan ka soo jeedinayaa jaamacaduhu inay noqdaan hal, inay noqdaan sidaan annaga hal u noqonnay.
Dhanka kale, ardayda gobolka Banaadir ayaa lacag dhan $6,700 ugu deeqay dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana guddoomiyey guddoomiyaha jaamacadaha midooda Soomaaliyeed. Guntii iyo gunaanadkii waxaa madasha soo xidhay Cabdiqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha midooda daladaha Banaadir, waxauna baaqu diray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka.
Waxa aan ku wadnaa adeegga waxbarasho ee aan bixinno gacanta iyo garashada waalidka. Waxaan rajaynaynaa in ardaydeenna duruufta arag waalidku wax ku baray inay gudi doonaan abaalka waalidka adduun iyo aakhiraba idam Ilaah. Waxaa markhaatimo doonto ah in tacliinta duruufta adag lagu barto ay ka macaan tahay kana waxtar badan tahay midda la barto xilliyada barwaaqada. Midowda dugsiyada gobolka Banaadir waxaa u muuqda hubanti la'aanta imtixaanada qaran sana dugsiyeedka 2021 2022, iyada oo aynu joogno xilli gebagaba ah, haddana aysan noo muuqan saansaanta imtixaan qaadis. Sidaas darteed ayaan rajaynaynaa in arrimahaas inoo muuqdo xil ay iska saaraan hay'adaha shaqada ku leh. Dhaliilaha jira ee u baahan sixidda waxaa ka mid ah in barayaashii ka shaqaynaya imtixaanada qaran sana dugsiyeedkii tegey aysan helin xuquuqdoodii. Innaga oo erge ka ah barayaashaas xilli adag qabtay howl culus, waxaan xusuusinaynaa in wasaaradda waxbarashadu ay bixiso xuquuqdaas ku raagtay. Ugu dambayn, aniga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada midowda dugsiyada gobolka Banaadir, kuwaas oo har iyo habeen u taagnaa qabashada bandhigga Kulmis 2022. Waxaanaan marna la hilmaami karin kaalinta wax ku oolka ee jaamacadaha goobjoogga ah ee aan bahwadaagta nahay, kuwaas oo suuro geliya qabsoomidda dhacdadan aqooneed, la'aantoodna uusan guulaysan lahayn bandhiggan.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cabdiwahaab Curgujo, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.